Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin heyno oo aan idinla wadaagi doono waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay codka sirta ah ee laga duubay shirqool la doonayey in lagu afgembiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Shirqoolkan gudaha Nairobi ayaa lagu dejiyey saraakiil iyo wasiiro xilal ka haya dowladda federaalk Soomaaliya ayaana qayb ka ah dadka shirqoolkaasi dejiyey. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa oo aad daawan doontaan beesha caalamka oo soo qeylisay, sheegtayna in aysan marnaba ogolaan doonin boobka tooska ah ee lagu hayo kuraasta golaha shacabka ee lagu dooranayo qaar badan oo ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale daawadayaal, waxa aanu eegi doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa waxaa laga helay cudurka halista badan ee ka farcamay coronavirus. Hadal uu Erdogan yiri fariin u ahna dadyowga dalkiisa iyo guud ahaanba dunida muslimka ayaanu idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaare dalka Itoobiyana, mar kale waxa uu weerar aan caadihan ku qaaday Qaramada Midoobay iyo weliba si gaara golaha ammaanka. Baaq adag ayuu u diray Afrikaanka madaxda ah. Wararkaas iyo weliba kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba quseeya iyo xogooda ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Hagaag, mar kale kulan wacan daawadayaal. Aan ku bilaabay wasiiro hore oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin waaweyn ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ay ku diyaarinayaan maleeshiyaad hubeysan oo xukunka xoog kaga tuura madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin ayaa waxa ay sheegeen 30-kii Janaayo, waa bishii tagtay, ay koox mucaarad ah oo uu hogaaminayo wasiirkii hore ee gaadiidka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ay ku kulmeen hotel ku yaal Nairobi, halkaas oo ay uga hadleen qorshe xasilooni darro looga abuurayo Jubbaland. Cod sir ah oo laga duubay kulankaas oo la helay waxa uu leeyahay Omar: "Waxaan ahay dadka aaminsan in la bedelo, in lala dagaalamo haddii la jabhadeynayo, lala jabhadeeyo, haddii dadku dhimanayaan lagu dhammaado kow laga soo bilaabo, laakiin Axmed wax waliba oo loo isticmaalayo in loo isticmaalo ayaan aaminsanahay." Waxa uu sidoo kale leeyahay: "Waxaan haysanaa dhammaan hababka macquulka ah ee Axmed Madoobe looga eryi karo Jubbaland iyada oo la adeegsanayo maleeshiyaad hubeysan." Omar ayaa jiritaanka kulankaas iyo codka la duubayba ku xaqiijiyey wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo SSTV, isagoo sheegay inaanu hadalkaasi la gabanayn balse uu aaminsan yahay. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale fadhiyey Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka. "Waxaan u baahannahay in aan dedejino qorshaheena si aan u xaqiijino in Axmed Madoobe xukunka looga tuuro hab kasta oo ay noqoto," ayuu yidhi Cabdi Cali Raage. Bishii Luuliyo 2021-kii maamulka Jubbaland ayaa Cabdi Cali Raage u diiday in uu galo Jubbaland, iyadoo diyaarad sidayna loo diiday fasax ay ku cagadhigan lahayd kagana degi lahayd garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxa booliiska ee gobolka Jubbada Hoose Isaaq Maxamuud ayaa xilligaas ku eedeeyey Cabdi Cali Raage inuu qorsheynayo inuu rabshado ka horiyo Jubbaland. Qorshahan lagu dejiyey Nairobi iyo xaqiiqda ah inuu ku lug lahaa la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa shirqoolkan mar kale waxaa ku xiray Villa Soomaaliya oo marar badan isku dayday inay xukunka ka tuurta Axmed Madoobe balse ku fashilantay. Isku dayadii fashilmay ee kooxda Farmaajo ay sameysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ahaa mid la rabay in Kismaayo ay kasoo xiraan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyagoo adeegsanaya xilligaas ciidanka Itoobiya. Dhacdan oo la diiwaan geliyey bartamihii 2019-kii waxaa dib uga sheekeeyey Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri oo sheegay inuu ka mid ahaa shakhsiyaad kooban oo hay-adda sirdoonka qaranka ay isku dayday inay u adeegsato burburinta maamulka Jubbaland. Jubbaland duulaan ayaa ku socda, iyadoona Axmed Madoobena uu yahay siyaasi si dhow la socda dhaqdhaqaaqa soconaya ee maamulkiisa lagaga soo horjeedo. Beesha caalamka ayaa ku holan sidii ay u joojin lahayd boobka hareereeya doorashooyinka dalka, waana kuwo walwalbaahsan ka muujiyey xubnaha beesha caalamka habka ay u socoto doorashada golaha shacabka. Muddada kooban ee dib loo bilaabay doorashada waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada si loo saxo dhaliilaha ragaadiya kuraasta ilaa iyo iminka doorashadooda la qabtay. Mid ka mid ah kulamadaas ayay shalay la yeesheen hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona u bandhigay tabashada ka jirta doorashada, waxaana dhankiisa uu ballan qaaday inuu doorashada kuraasta dhiman u qaban doono qaab daahfuran, inkastoo dhab ahaanshiya hadalkiisa aan la isku halayn karin. Xubnaha beesha caalamka ee Qoorqoor la kulmay ayaa waxaa horkacayay ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Kiki Jiboho, waxaana fadhigaasi qodobadii sida adag looga lafaguray ka mid ahaa saamiga haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay inaysan aqbali doonin in lagu xadgudbo qoondada siyaasadeed ee haweenka, taas oo u muuqata mid ay iska indhatirayaan madaxda maamul goboleedyada.
Lama hubo waxay doorashada boobka ku socoto ka bedeli doonto cadaadiska ay beesha caalamka ku hayso maamulada iyo weliba dowladda dhexe, waxaase laga dhar sugayaa natiijada dadaalada ay ilaa iminka muujinayaan dhinacyada iyagu doorashada ku lugta leh. Doorashooyinka soconaya ayaa iyagu saameyn baaxad la yeeshay, iyadoona inta badan maamul goboleedyada lagu eedeynayo in ay faragelin toos ah ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka. Markana Turkiga, mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddada ciidamada Turkiga ee jooga Gacanka Cadmeed, Soomaaliya iyo badda Carabta ilaa iyo 10-ka Febraayo 2023-kii, waa 23-kan iraahday, ayay baarlamaanka Turkigu ansixiyeen, iyadoo badahaasi la geenayo maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta ganacsi ee ku xiran Turkiga ee ku socdaalaya gobolka iyo weliba ka qayb qaadashada howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka burcadbadeeda. Falalka burcadnimada hubeysan iyo weliba ka hortagga kooxaha argagixisada ayaa la xaqiijiyey sida ku cad mooshinka ay ansixiyeen baarlamaanka Turkiga. Waxay intaa ku dareen in taageerada howlaha gargaarka bini'aadanimo ee goobtan ay ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaanta howleed iyo weliba khibradda ay qeybaha ciidamada badda ee Turkiga u leeyihiin gobolka. Tan iyo markii ugu horreysay ee uu ansixiyey baarlamaanka Turkiga sanadkii 2008-dii, waxaa muddada joogistooda la kordhiyey ilaa iyo saddex jeer Gacanka Cadmeed oo u dhow Yemen, sidoo kalena u dhow marinka Baabal Mandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn adduunka, waana marin istaraatiiji ah oo ay saliidda ciriinka ay usoo marto Bariga Dhexe. Dowladda Turkiga ayaa hadda u muuqata inay danaynayso inay sii joogaan ciidamadeeda xeebaha dalkeena Soomaaliya. Isla Turkiga intaanu ka ambabixin, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta sheegay in laga helay cudurka faafa ee COVID-19, balse uusan dareemin wax xanuun daran ah. Qoraal ayuu ku yidhi: "Kadib markii aan dareemay astaamo fudud, xaaskayga iyo aniga waxaa nagala helay COVID-19. Waxaan qabnaa oo keliya caabuq kooban, Allah mahadis. Waxaan ogaanay inuu yahay nooca Omicron," ayuu qoraalkiisa oo Twitterka ku daabacay ku yidhi madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa lagu waday inuu maanta ka qayb galo munaasabad ka dhicisay gobolka ku yaal waqooyiga Turkiga, hase yeeshee waxa uu hadda kaga qaybgeli doonaa habka fogaan aragga ah. "Waxaan gudanaynaa waajibaadkeena, waxaana shaqadeena kasii wadi doonaa guriga. Waxaan idinka codsanayaa in aad inoo soo duceysan," ayuu sidoo kale yiri Erdogan. Erdogan ayaa toddobaadkan aad u mashquul badnaa, wuxuuna ka qayb galay kulamo badan, taasi oo loo badinayo in cudurka uu ka qaaday. Waxa uu ka qayb galay kulan ku saabsan shaqada macalimiinta Turkiga, shirka golaha wasiirada iyo kulanka ganacsatada ee magaalada Ankara. Erdogan ayaa sidoo kale Talaadadii la kulmay wafdi ka socday dalka Lubnan oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Najiib Mikati, waxaana sidoo kale uu booqday dalka Ukraine isagoo ay weheliyaan xaaskiisa, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo wariyaal. Erdogan ayaa Kiev kula soo kulmay dhigiisa Ukraine iyo weliba xubno kale oo ka mid ah saraakiisha dowladda dalkaas, isagoo isku dayaya inuu xal u helo xiisadda cakiran ee u dhexeysa Ukraine iyo Ruushka. Kahor inta aanu kasoo bixin Ukraine, Erdogan ayaa waxaa ka muuqday daal xoogan, waxaana codkiisa laga dareemayey in aanu caadi ahayn, isagoo sidoo kale dhowr mar hindhisay xilli uu wariyaasha kula hadlayey shir jaraa'id oo uu qabtay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale waxa uu weerar ku qaaday Qaramada Midoobay iyo golaheeda ammaanka. Waxa uu yidhi: "Wax aanu isticmaalnay awood lama huraan ahayd si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambeynta Itoobiya." Abiy Axmed ayaa weerar ku qaaday Qaramada Midoobay iyo weliba madaxda Afrika. Isagoo ka hadlayay shirka 53aad ee Midowda Afrika kana soconaya magaalada Addis Ababa, ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay in codka Afrika loo baahan yahay in laga maqlo masraxyada adduunka. Afrika waa inay ka muuqato hay-adaha caalamiga ah ee muhiimka ah. Maanta, in ka badan 70 sano kadib dhismaha Qaramada Midoobey, Afrika waxa ay sii ahaanaysaa qaarad yar oo aan lahayn waxgal macno leh ee doorka nidaamka dowladnimada caalamiga, gaar ahaan Qaramada Midoobey oo Afrika ay ka maqan tahay golaha ammaanka. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed dib u habeyn in lagu sameeyo golaha amniga Qaramada Midoobey. Waxaa la joogaa wakhtigii saxda ahaa ee dib u habeen lagu sameyn lahaa laguna soo nooleyn lahaa nidaamka Qaramada Midoobey si uu u muujiyo xaqiiqooyinka caalamiga ee hadda jira, lana hubiyo inuu yahay hay-ad ka wakiil ah oo loo siman yahay. Keliya matalaad cadaalad ah iyo daahfurnaanta hay-adahaasi ayaa keeni karta xilli cadaalad ah oo dhinacyo badan leh. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu caddeeyey in Midowda Afrika uu qeyb ka qaadanayo wax ka qabashada caqabadaha nabadda iyo weliba amniga ee qaaradda, iyadoo lagu hagayo xalka Afrikaanka ah ee loo helo ee dhibaatooyinka Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay qaaday tallaabooyin lagu yareynayo khasaaraha nafeed iyo burburka hantiyadeed ee colaadda Itoobiya, ayna dhaqan geliyeen ka bixitaan hal dhinac ah oo ciidamada ay ugala baxeen goobihii ay colaadu ka dhacday.
Waxaanu ku adkaystay inuu isticmaalay awood lama huraan ahayd si loo xaqiijiyo sharciga iyo kala dambeynta. Annagoo ka duulayna sida ay inooga go'an tahay in si nabad ah lagu xaliyo khilaafka, waxaan dhowaan bilownay madal wadatashi qaran ah oo loo dhan yahay oo leh sharciyad rasmi ah. Waxaa naga go'an in aanu raadino nabad waarta oo dalkeena ka dhalata, waa inay ahaataa mid sugan, ayuu sidoo kale khudbadiisa kusoo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.